Subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, qaraabo iyo axsaabba. Kusoo dhawaada channelkayga cusub, Kawawa Food Channel. Haddaad horey noola joogtayna, like-ga, commentiga, share. Haddaad nagu cusub tahayna, like, comment, share and subscribe. Maanta cuntada aan inoo diyaarinayo waa, haddaan idiin sheego, cunto Soomaali, waa baby lamb. Waa labadii lug oo ariga yaryar ah ayaan saarayaa. Waxaana ku darayaa, horta marka hore waan karinayaa 2000 milliliter oo biyo ah. Halkan ayaan kusoo qiyaastay. Marka waan ku shubayaa, hanoo sii karo. Markii uu biyahaas dhammaysan rabo isagoo, horta biyaha koowaad waan daadinayaa. Markuu soo karo, haddana biyo kalaan ku saarayaa si uu si fiican ugu bislaado. Marka hadda waan sii shidanaynaa, aan hilbaheenni aan u aragno meesha ay maraayaan. Hilbahan hadeertaan si fiican wasaqdi jooye, wasaqna ma dhihi karin jooye, farihii wixii qalidii iyo biyahan hadda waan daadinayaa, biyo kaloo nadiifaan ku saarayaa, waana isku soo laabaneynaa. Khiyaarta, aniga ayaa idinku soo laabtay. Hadda waxaan rabaa in aan diyaarsano qudaartii bariiska lagu cuni lahaa. Waa karooto iyo bataati, afar xaboo karooto ah iyo waxaan diyaarsaday laba xabo oo ah, afar xaboo bataati iyo laba xaboo karooto ah. Hadda waxaan ku shubanayaa saliideennii extra virgin olive oil oo ah 2 qaado. Qaadadan waa 1 teaspoon oo u dhiganta qaadada aan bariiska ku cunno. Markii ay inoo soo yaro shiilmato, waxaan ku darsanaynaa, Ilaah hadduu raalli ka noqdo, carfiskii aan shiidanay hadda oo asna 2 qaada tan bariiska aan ku cunno ah. Hore ayay ka karaysaa. In yar markay isugu keen soo shiilmato, daboolihii uu dhexda iska galo, hadda waxaan ku shubanaynaa baradhadeennii, annaga oo ku dareyna wax yar biyo ah si aysan gudaha ugu dhegin. Waa ay fahanteena umaleynaa. Waxaana ka dhigaynaa meesakoota oo kale. Waad i fahanteen, akhyaarta. In yar markuu isku soo karo ayaan carfiskeen ku darsanaynaa, dhandhanaankeenii. Waan isku soo laabanaynaa haddana. Qaraabo, anaa idinku soo laabtay. Hilbihii waa kaasaa. Biyihii hore waan ka daadiyey. Sababta aan saas u sameeyena waxay tahay gacmo badan ayay soo mareen, jaridii, qalidii, wax walba waan ka daadinayaa. Hadda hilbaheenni waa noo nadiif. Haddana mar kale ayaan waxaan ku saarayaa 2000 oo milliliter oo biyo qabow ah. Ha karo si uu aad ugu jilco ayaan biyahaas badanna aan ugu saaray. Kadibna markuu biyaha dhammaado, carfiskiisii waxa dhan markuu xogaa soo karaan ku daraayaa. Markuu biyaha dhammaan rabana, waxaan ku darayaa carfiskeenii shiidnaa, dhandhanaan wixii aan Maggi iyo aan ku dari lahaa ayaan ku darayaa. Hadda sidaas ayaan ku daboolayaa, si fiican ha isaga karo. Marka waan isku soo laabanaynaa, sababtoo a mar raba ilaa uu ka karaayo saacadahaasna inaan waqtigiina dhumiyo. Marka waan idiin soo gaagaabinayaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Soo isku soo noqod wanaagsan, akhyaarta. Hadda marka waxaan ku darsanaynaa wixii dhandhanaan ahaa. Waxaan ku darsanaynaa seasoningkaas oo ka kooban filfisha, barbarooni qalalan iyo maajida. Waxaana ku dareynaa qaadada kafeega halfkeeda oo qiyaasta ah, sababtoo a dhanaan badan ma u rabno. Waa ujeediina umaleynaa. Iyo cus baan ku daraayaa oo isla qiyaastii hadeer ah. Waa ujeediinaan umaleynaa iyadana.
Sababtoo ah qudaarta mar kasta ma xamili karto cusbo badan. Mana rabo aad inaan u jilciyo. Qiyaastii yareed oo biyaha aan ku daray ayaan rabaa in aan ku kariyo. Waan isku daboolanayaa, dabkana in yaraan u gaabinayaa. Number 3-aan kaga dhigay dabkana. Akhyaarta, hadda waxaan rabaa qudaartii in aan kor kaga daro green beanskaas. Hal mar ayaan isku walaaqayaa, kadibna waa isdhex gelinayaa, kadibna waan daboolayaa. Dabkana waxaan ka dhigtay 1. Ma rabi inuu aad u bislaado, uu jajabo. Mezzo cotto-aan rabaa inaan ka dhigo, sidaad la socotiinba. Marka hadda waan daboolayaa. Dabkaygana wuxuu iigu taagan yahay number 1 amba 1. Wixiisi dhan dhanaankiisii waa ku jiraa. Hadda marka hilbihii ayaan rabaa in aan u yeelo dhandhanaankii ayagana. Waa ujeediinaan u maleynayaa. Gadaal ayaan iska geliyay hilbaha. Hilbaha waxaan ku darayaa qaadada aan bariiska ku cunno haafkeeda. Oo sesamekii ahaa, dhandhanaanka iyo filfishii adduunka lahaa, iyo isagoo kale oo ah cusbo. Waa ujeediinaan u maleynayaa. Waxaan kaloo ku darayaa carfiskeenii noo shiidnaa. Carfiskeenii inoo shiidnaa oo laba xabo kaas ah. Hadhowna markaan foornada gelin doono waan ku darayaa haddii loo baahdo. Waa laba xaboo buuxda. Marka hadda hal mar ayaan hilbaha gedinayaa si uu dhan kastaba dhadhankii iyo caraftii aan ku daray aan ugu uu dhexda uga galo, meel kasta u gaaro. Hadda waan ku daboolayaa. Cusbadiisii waa wataa, sesamkiisii waan ku daray, carfiskiisii waan ku daray. Markuu biyahaas uu hoos tago, uu dhammaan rabo, waan ka bixinaa digsiga, badeelaan ku ridayaa, foornadaan gelinayaa. Ma loo baahna oolii inaan ku daro, markay hilbaha mar kastaba ayagaaba iska dufan leh, sida aan la wada soconno. Akhyaarta, ma rabi waqtigiina qaaliga ah in aan jikada ku dhammeeyo amba cuntadaas aan markasta walaaqaayo. Hadda dabkii waan u gaabiyey qudaarta, hilbaha umaanan gaabin. 6 ayuu marayaa, sababtoo ah sababta aan u dheereeyay biyaha ayaa ku badan weli. Marka waxaan rabaa inuu sii gursado. Markuu gursado, saan hore idinkugu sheega, badeelaan gelinayaa, foornada ayaan gelinayaa, anigoo geynaya qiyaastii 200 si uu tartiib ugu gaduuto. Alfoornaan ka dhigayaa. Qudaartana waxay noo taagan tahay 1, iyadana tartiibteeda si ay isaga sii karto. Waa mahadsantihiin la socodka aad ila socotiin. Waxaan rajaynayaa in aad jeclaan doontaan. Maaha cunto dufan badan leh. Marka intaan inoo kari rabto oon hilbaha foornada geliyana, bariis basmati ayaan qasay oon hadda biyaha ka daadiyey. Markii uu qalalo, bariiskaas ayaan dallacayaa, aniga oo ku dallacaya wax yaroo maraqa aan hilbaha kala baxay, si uu taste dhadhan u yeesho. Markaas kadibna waan arkaynaa resultiga amba jawaabta ka soo baxdo halkaas. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin adduunka meel kastoo aad ka kala joogtaan.
La socodka aad ila socotaan iyo waqtigiina qaaliga ah ee aad isiiseen, aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa. Isu soo laabasho wanaagsan. Akhyaarta, aniga ayaa idinku soo laabtay. Haddana waxaan rabaa inaan idin tuso qudaartii. Waa noo diyaar, waa taasaa iyadoon jajabin, waana metsokota. Qudaartii waan ka dejiya hadda. Hadda marka waxaan rabaa in aan wax yaroo maraq aan kala baxno hilbihii dabka inoo saarnaa, si aan bariiska aan dhadhan ugu yeelano. Waa ujeediinaan u maleynayaa. 2 qaada bes ayaan u baahanahay si aan bariiska aan dhadhan ugu yeesho. Halkaan ayaan dhiganaynaa, Ilaah hadduu raalli ka noqdo. Marka waxaan rabaa hilbaha inaan ku daro wax yar si uu kuleel yar u yeesho, extra hot oo chili powder ah. Curry powderna waa ku qasan yahay, mana raba inaan ka badiyo. Qaadadaas ayaan ku qiyaasanaynaa oo ah qaadada kafeyga sizekeeda. Taste macaan ayuu u yeelayaa. Hal mar ayaan ku gedgedinayaa si uu u galo jirka ugu galo. Waa ujeediinaan u maleynayaa. Marka hadda waan ku dabooleynaa, weli inuu biyaha bursado waaye. Saad la socotiin, xagga waa inoo dhan tahay hawshiisii, inuu gursado ayaan sugaynaa oo keliya. Marka hadda biyaheennii ayaan shidanaynaa si aan bariiskii u dallacno, Ilaah hadduu raalli ka noqdo. Bariiska ha noo karo, biyaha inoo karaan dhiilaha. Bariiska waa inoo dhaqan yahay, Ilaah hadduu raalli ka noqdo. Mar alla markay biyaha inoo karaan ayaan digsiga ku shubanaynaa wixii carfis ahaa iyo wixii noo shiidnaa oo dhan. Waxaana ku dallacayaa, saan hore idinkugu sheegay, maraqa ka soo baxo hilbaha, maraqii ka soo baxay ayaan ku shubanaynaa, Ilaah hadduu raalli ka noqdo. Saad la socotaan, bariiska waa noo dhaqan yahay, mar horaan dhaqay. Adiga markuu saacad camal qasnaa ayaan ka miiray biyihii ku jiray. Waana kaasaa, waa diyaar, waa qalalay. Markuu qalalo bariiska dallacid oo dallacdid aad ayuu u macaan yahay, sida aan la wada soconno. Akhyaarta, hadda waxaan ku darayaa extra virgin olive oil oo 2 qaada ah, qaadada bariiska aan ku cunnana waaye. Extra virgin olive oil wax dhibaato kuuma keenayso. Caddayda ayaan necbahay, mana jecli inaan cuntada ku kariyo. Okay, hadda waxaan ku dareynaa oo kale carfiskeena noo shiidnaa oo hal qaadoo buuxdo, qaadada bariiska lagu cuna ah. Mar alla markay isugu keen soo shiilmato ayaan rabaa in aan ku daro bariiskii, Ilaah hadduu raalli ka noqdo. Waa ila socotiinaan umaleynayaa, akhyaarta. Bariiska maanta aan karinayana, saan hore idinkugu sheegay, waa basmati oo ilmaha ay iga codsadeen. Maanta waxaa la dhahay cunto Soomaaliyaan rabnaa meeshaaniito. Cunto Soomaaliga aad ayaan u jeclahay anigaba, waa dhadhan aad u macaan leh, sida aad la socotaanba. Hilbaha markuu diyaar noo noqdana foornada ayaan gashanaynaa, Ilaah hadduu raalli ka noqdo. Saliidda ha inoo karto. Markaan qadadan dhammeeyo, qaraabo iyo axsaabba, waxaan rabaa in aan idin tuso habka wejiga iyo jirka maqaarka loo dhaqaalaysto, habka maqaarka iyo jirka loo dhaqaaleeyo. Kiimika maahan, waa wax walba oon samayn doono waad arki doontiin. Waa natural, waa natural. Chemicalka wax fiican maaha. Kareemayaashaan aan kasoo gadanayno dukaamada Wax fiican ma ahan, natural ayaan idin tusaayaa. Aada maaska ahaanna u marsan kartid, daily na aada u marsan kartid sidii kareemkii oo kale, waana natural. Marka hore ma raba inaan wax isku wada qasqaso, cuntadaan ha inoo dhammaato, kadib ayaan idin tusaayaa, Ilaah hadduu raalli ka noqdo. Cuntada carfiskeeni wuu noo shiilmay. Hadda waxaan ku darayaa nus kiilo iyo rubac bariis ah oo basmati ah. Waa ujeediinaan umaleynayaa, qaraabo. In yar ayaan isku dubaayaa. Gudaha iska galo. Mar alla markaan ku daro biyaha iyo oo kulul ayaan rabaa inaan ku daro wixii dhadhanka u yeeli lahaa, Ilaah hadduu raalli ka noqdo. Aad ayaan mar labaad iyo mar saddexaad idinkaga mahad celinayaa la socodka aad ila socotiin, kanaalkayga aad ku xiran tihiin, qaraabo. Haddaad horey noola joogtayna, Kawaaba Nile Arts, waad ku mahadsan tahay. Like-ga iyo commentigaan idinka rabaa. Haddii kanalkan cunto karinta aad ku cusub tahayna, like, comment, share and subscribe. Thank you. Bariiska ma raba inaan biyaha ka badiyo, sababtoo ah waxaan rabaa inuu noqdo mezzo cotto. Waxaan rabaa inuu noqdo mezzo cotto. Waxaan ku darayaa maraqii aan ka baxshay, Ilaah hadduu raalli ka noqdo, oon dhadhan yar raba inaan kaga sameeyo, ku wada daraaye, iyo cusbo. Cusbadana waxaan ku qiyaasanaynaa qaadada bariiska aan ku cunno haafkeeda midda ah, sababtoo ah bariiska cusbo badan ma xamili karo. Intii ayaan isku walaaqanaynaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, si aan isku dhex gelgelinno. Wuu isdhex galay, waan daboolayaa hadda. Markuu hal mar haf soo dhaho amba uu karkaro, dabka ayaan u gaabinayaa, Ilaah hadduu raalli ka noqdo. Marka waan isla soconnaa, akhyaarta, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan rabaa hilbahan mar dhow markay noo gursadaan in aan foornada gelinno, sidii aan hore idinkugu sheegay. Waan isku soo laabanaynaa, la socod wanaagsan. Akhyaarta, waa idinku soo laabtay. Waa kaasaa hilbihii, biyihii badnaa ee aan ku saaray waa ay gursadeen. Hadda marka badeelahan ayaan ku ridayaa. Foornada way ii shidan tahay, waxay igu taagan tahay 240 si ay tartiib ugu guduudato. Marka hadda waan ka soo saarayaa, insha Allah. Badeelahan markaan geliyo ayaan foornada gelinayaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Hilbaha waaba jileec aan ku dhahay, dhaylo waay, dhaylo, dhaylo aan maqli jiray, dhaylo waay. Marka waxaan sameynayaa, dheecaankii ka baxa waa kaasa, lama daadinaayo, korka ayaan kaga shubayaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waa ujeediinaan umaleynaa, korka ayaan kaga shubeynaa, wax dufanna ma lahan. Markii dufankii hore ka baxay waataan daadiyey. Dheecaankan aan ku shubay waa più saporito. Hadda foornadu way inoo shidan tahay, waan gelinaynaa. Waa ujeedaa, sidaas ayuu kusoo baxay, qaraabo. Marka foornada ayaan ku gaduudinayaa hadda. Bariiskiina wuu inoo karay, waa kaasaa. Qudaarteena waa inoo diyaar. Marka waxaan isku soo laabanaynaa markii ay hilbaha ay noo guduutaan ayaan isku soo laabanaynaa si aan u aragno jawaabta ka soo baxday. Waan isku soo laaban doonaa, qaraabo iyo axsaabba. Akhyaarta, hilbihii waa inoo soo baxeen, waa kanaa, sidaan ayuu ku soo baxay. Waxaan idiin soo dhaweynayaa zoomka, waad ujeediina u maleynayaa. Waan gaduudiyey. Marka hadda waan gureynaa, Ilaah hadduu raalli ka noqdo. In yar ii kaadiya.
Hore waxaan noo soo gurayaa bariiska. Qudaarteeni ayaan haddana cornerka saaraneynaa. Aadna uma aan karin, waa mezzo cotto, waad ujeediin. Haddana hilibkii ayaan rabnaa in aan dhinac ka saarano oon aan inoo soo jaro, Ilaah hadduu raalli ka noqdo. Taalo unbuu rabaa hilibka, aad ayuu u jilcay, waa ujeediin akhyaarey. Akhyaarey, saxankii sidaas ayuu kusoo baxay. Wax saliid ah malaha. Bariiska dhinac kasta u leexi, saliid malaha haddaa ka dhaqaajisid, waad ujeedaa, sababtoo ah waa qiyaasta aad hadba ku karisid. Qudaartina waa mezzo cotto. Aniga ma jecli qudaarta inay aad u bislaato. Hilibkiina hadda waabad la socoteen sidaan u diyaariyey. Marka hadda hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waa in aan isla taste gareennaa. Akhyaarta, kusoo dhawaada channelkayga cusub, Kawawa Food Channel. Adduunka meel kastoo aad ka kala joogtaan, mar kastana waxaan rabaa inaan idiin soo geliyo cunto caafimaad leh iyo cunto xoogaa lagu cajilaayo. Cunto dietna waan sameynayaa, Ilaah hadduu raalli ka noqdo. Marka horta waxaan rabnaa bal aan dhadhamino. Bismi Illaahi Raxmaani Raxiim. Ilaahow intaan haysanna si, inta haysatana u barakee. Waa inaan taas mar kasta aan xasuusnaanaa. Ilaahow intaan haysanna si, inta haysatana Ilaahayow u barakee. Bismi Illaahi Raxmaani Raxiim. Soo dhowaada qaraaba iyo axsaabba. Channelkan waa cusub yahay. Please, waxaan idinka codsanayaa haddii aad ka hesheen habka aan cuntada aan usoo diyaariyey, like-ga, commentiga, share and subscribe. Haddaad horey noola joogtay Kawawa Nail Artna, waa like iyo commenti waxaan idinka sugaa iyo share. Kusoo dhawaada. Bismi Illaahi Raxmaani Raxiim. Wow, inaba caadi maaha. Inkastoo aan ka jeclaan lahaa inaad ila joogtaan ood ila dhadhamisaan maanta. Aad ayuu u macaan yahay. Axsaabta, kusoo dhawaada channelka cusub, Kawawa Food Channel. Waa cunto caafimaad leh, waa cunto waqti la geliyey. Mar kastana cuntada markaad waqtigaaga gelisid oo si deganaana aad u samaysid, waa ay ka macaan tahay cuntada boobsiiska amba dabka boobsiiska lagu kariyo. Mar kasta waxaan isweydiin jiray cuntooyinka Talyaaniga waay ee cuntooyinka kale uga macaan tahay. Talyaaniga cuntada markay haf isku soo dhahdo, dabka waa loo gaabiyaa. Cuntadii dabka looga gaabiyo waa ay ka macaan tahay, waana ay ka dhadhan macaan tahay. Maaqaan saa idinkugu sheego, waa ay ka dhadhan macaan tahay. Marka akhyaarta, kusoo dhawaada Kawawa Food Channel. Waa kanaal cusub, idinkaga baahana taageeradiina, like-ga, commentiga, share and subscribe. Thank you for watching. I love you guys.